Ayaynu warkeeda haynay. Marka halkay inoo maraysay shalay waxaynu ka soo hadalnay sixirka la yidhaahdo sixir, haddii la yidhaahdo atafriiq, sixr atafriiq, oo aynu nidhi waa sixirka ugu sahlan markay isticmaalayaan sixiroolayaashu ee baabkiisu uu aada iyo aada ugu kaco, aada iyo aad bay ugu adeegtaan sixirka sixra tafriiq. Waxaynu ka warannay taargetka iyo ujeeddada ugu weyn ee Ibliis uu leeyahay inuu fasahaadiyo ummadda. Waxa ugu sahlanaaday in uu burburiyo mujtamaca iyo usrada. Marka ay usradu baaba'do, akhlaaqda iyo dadnimaduna way la baaba'daa. Waxaan markaa ka warramayay arrin aan dhab u arkay oo qoyska burburaa inuu dhammaan fasahaadka shacbigu oo dhan inay soo hoosgelayaan. Inaan qisadaa idiin dhammaystiro waan jeclaa, wakhtigaa igu yar, waan ka gudbayaa haddii Alla yidhaahdo. Markaa sixra tafriiqa calaamadihii haddii Alla yidhaahdo lagu garanayay baan ka soo warramay. Calaamada iyo calaamadda iyo calaamadda haddii aad isku aragto, ama waa cayn alxasad ama waa sixr weeyaan tafriiq. Markii aan casharka ka baxay waxaa la iiga warramay sifooyinkii aan sheegayay iyo arrimihii aan tilmaamay. Dad badan oo ka cabanaya oo arrintaa waanu aragnay, taana waanu aragnay. Ujeeddada aan markaa hortiinna u soo fadhiistay waxa weeye inaan idin fahamsiiyo arrimo badan oo aa moodaysaan dadku inay isyeelyeelayaan ama qoyska mid ka midi ka kale uu ku tuhmayo inuu isyeelyeelayo oo awood ka badani ay haysato inay jiraan. Sixirkaa waan ka hadlay, waan isdultaagi doonaa see looga badbaadaa ama see la isooga daweeyaa, waan ka hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku xigsiinayaa sixir aad iyo aad u shaacay oo dadku aad iyo aad ay ula kulmaan badankoodu, waa sixirka la yidhaha sixra takhyiil. Qofka indha saraxaad loo dhigo oo indhihiisa wax maxaanku idhaahdaa aan xaqiiqo ahayn in la tuso. Arrimo yaroo dhowra oo in badan aa aragtaan ama maqashaan ayaan miithaal idinku soo qaadanaya. Ruux sixiroolaa loo tegayaa, deedna wuxuu odhanayaa, qof baa u tegaya oo indhaha ay xanuunaya bay ku odhanayaan. Wuu soo fadhiisinayaa, dabadeedna indhaha intuu saa u kala qabto ishii qofka xanuunsanayay ayuu carabkiisa saa isha u marinaya gudaheeda. Carabkii wuxuu soo qaadayaa xantoobo ciid ah ama ishuu marinayaayo wuxuu soo saarayaa xantoobo dixiryaal ah. Markaasuu odhanayaa, waa anigaa kaa soo guray wixii ku dhibayey iyo haddii aan la yidhahdo wixii indhahaaga hayay. Bilaahi calaykum, haddaa caqliga kaashataan oo xorowdaan, ma idinla tahay ishaa aragteen ee qaadkeedu yar yahay ee saxar yaroo ku dhacay aan looga seexan karayn ayaa waxaa ka buuxay ciid sacaba, sacab ciida ama sacab haddii aan la yidhaahdo dixri ah? Macquul maaha. Waxa weeyaan kan saaxirka ah iyo jinkii uu la shaqaysan jiray junuuddiisa ahaa baa adiga indhahaaga ku cayaaraya. Markuu carabka saa u mariyo ayaa jin adigu aanad arkayn ayaa ciid carabkiisa ku soo shubaya. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Markuu ciidda ugu soo shubo ayuu dabadeedna adiga ku tusayaa wixii khayaaliga ahaa ee isaga iyo shaydaanku ay haddii Alla ka dhigo isweydaarsadeen. Waxaan indhahayga ka qaaday oo bahalkan yare la isticmaalo aan ka arkayay nin odhanaya madaxa intuu saa u qabtay qof xanuunsanaya ayaa wuxuu ka soo saaray midi yaroo dhilisa ah, waa midi haddana rujinaata ah oo daxalaysatay ayuu madaxiisa ka soo saaray. Wuxuu tusayaa TV-ga, bal fiiriya ruuxan Midida intaa la eg baa maskaxdiisa ku jirtay, ayuu yidhi. Maskaxdu ma qaadi karto in yar oo dhiiga. Dadka had iyo jeer dhiigga yari uu ku furmo, maskaxdaada dhiig baa ku furmay la yidhaahdo, waa firdhaadh yar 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 oo dirqi indhuhu ku arkayaan. Maskaxda intaa yar u adkaysan weyday, bilaahi calaykum, ma suurtagal baa inay middi dhan ay xambaarto? Midida haddaad eegto, wax allaaliya wax dheecaana iyo wax qoyaana iyo wax dhiig ah oo mididaa la socdaa ma jiro. Waa midi qallalan oo hadda in gudaafad laga soo qaaday aad arkayso oo daxalka ku yaalla aad yaabayso. Aaway qoyaankii maskaxdu? Aaway dhiiggii maskaxdu? Isweydiin maayaan. Waxaan u soo taagnaan TV, maxaan ka daawaday bahalkan, mid intuu caloosha saa u taabtay qof xanuunsanaya, wuu xanuunsanaya, wuxuu le waan ku dabiibayaa. Dabadeedna afar midh oo wuxuu ka soo saaray masaabiir ah, afar masaabiir ah buu caloosha ka soo saaray. Wuxuu leeyahay masaabiirtaasaa kugu jirtay. Halkii calooshii ay uu ka soo saaray wax nabara ma leh, calooshii uu ka soo saaray wax nabari kama muuqdo. Haddee waayahay, masaabiirtan aad calooshayda ka soo saartay aaway halkay ka soo baxday? Calooshase imise lakab oo muruqa ka soo sokeeya? Intaasoo dhan hadduu soo jeexay musbaarkii, dhaawicii aaway? Hadduu calooshayda ku jiray, waxaa calooshayda biyaa ku jiray oo aasid baa ku jirtay oo intaasoo qoyaanaa ku jiraye, musbaarkan aad iga soo saartay aaway qoyaankii calooshu? La odhan maayo, la odhan maayo. Waxaa lagu odhanayaa islaantii heble ahayd ayaan ilmaha u geynayaa oo dhajis baa haya. Waa wada garanaysaan dhajiska. Heblaan u geynayaa ilmaha, dhajis baa haya. Waa loo keenayaa, caloosha ayay afka ku qabsanaysaa, dabadeedna sidii wax wax soo noogay iska dhigaysaa. Shaytaankii ay wada shaqaysanayeen ayaa hilib qadhmuun oo haddee qurhmay buu afka ugu ridayaa, adigana waa lagu indhasaraxaadinayaa. Kolkaasaa wuxuu odhanayaa, eeg, ilmahaaga hilibkaasaa lagu dheji. Ama caano haddii alla yidhaahdo qurhmay ayuu afka ugu shubayaa shaytaankii islaantaas ama qofkaa dhajiska soo nuugaya. Markaasuu soo tufayaa caanihii, markaasuu qofkii ku odhanayaa wate ilmaha yar, shuf, caanahaasaa ilmahaaga lagu dhejiyey. Haddee waayahay, caanaha ilmahayga lagu dhejiyey halkay soo mareen aaway dhaawacii, halkay ka soo baxeen? La isweydiin maayo. Marka sixirka la yidhaahdo sixra takhyiil wuxuu ku binaysan yahay, waxaa la xadayaa maskaxda qofka bini'aadmiga ee sixiroolaha u taga. Caqliga rumaysanaya midi weyn baa laga soo saaray maskaxdu, caqligaasi xor ma aha. Waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bini'aadmiga ka xoraynayayna waxaa ugu weynaa in caqliga iyo maskaxdu xorowdo oo dabadhoon aanu noqon iska socdo, oo haddii Alla ka dhigo wax allaaliya wuxuu maqlo uun yidhaahdo waxaan ka soo gaadhay, abka soo gaadh weeyaan. Ilaahay taa ma rabo. Qofka in caqligiisu uu haddii Alla yidhaahdo baraarugsan yahay baa la rabaa. Marka ay ambiyada Ilaahay u yimaadaan qowmkooda oo yidhaahdaan war diinta soo raaca, waxay u afduubnaayeen oo haystay shirkigii iyo gaalnimadii aabbayaashood. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Labadaa erey bay isweydaarsanayaan ambiyada iyo kuwii mushrikiinta ahaa. Ilaahay baa markaa soo galay, wuxuu Ilaahay leeyahay awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Haddii aabbayaashood aanbad ahaayeen hanuunna aanay haynin, ma la yska raacayaa uun? Ilaahay ma oggola ruux caqligiisu aanu shaqaynaynin oo haddii Alla yidhaha waxyaalo khayra macquulaata uun iska qaata oo u arka ruuxan saaxirkiihi inuu weli yahay ama junuud leeyahay malaa'ig ah inuu u qaato. Ilaahay taa raalli ka noqon maayo. Oo qofka bini'aadmiga haddii caqligiisa uu isticmaali waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala faasiq buu u yaqaanaa qofka aan caqligiisa isticmaalayn. Markuu Ilaahay ka warramaya Fircoon, Wuxuu Ilaahay yidhi: fastakhafa qowmahu fa adaacuuhu wa kaanuu qowman faasiqiin. Haddaad waxaan khayr macquula aad ka qaadato asaaga ama ruux adiga kula mido sidaada sagaal ku dhashay, caqligana aan geli karaynin, takuunu faasiqan min cindi illaah. Ilaahay agtiisa faasiq baa lagaa qoraya. Wuxuu ku leeyahay kan saaxirka ahi, malaa'ig baan soo dejinayaa, ruuxaaniyaad baan soo dejinayaa. Malaa'ig maba soo degto ilaa biamri rabbih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay in aanay suurtagal ahayn inay malaa'ig iska soo dego biduuni sabab, oo nimankii mushrikiinta ahaa oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu dacwada ku bilaabay ayaa waxay cudurdaar ka dhigeen maa malag la soo raaciyo dadka la wacdiya. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: low anzalnaa malakan laqudiya alamr. Haddii malag soo degi lahaa laysmaba haysteenoo waa la kala bixi lahaa. Malakuljibriil calayhi salaam ayuu weydiistay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu booqashada u kordhiyo, maad marar badan noo timaadid. Fowqa sabca samaawaat baa Ilaahay qur-aan uu ka soo dejiyey oo Ilaahay kaga warramaya malaa'igtu inaanay si ciyaara iyo macno la'aan u soo degin. Waxaanuu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Nebi Muxamedow, amar Ilaahay unbaan ku soo degnaa, iskama soo degno. Ma u malaynaysaa Malakul Jibriil saaxiibkiis ka dalbaday inuu socodka u badiyo, haddii la yidhi ma soo degno, ma u malaynaysaa saaxir khabiis ah oo asmaa'da Ilaahay ku cayaaraya oo shayaadiin magansanaya oo haddii alla yidhaahdo shirkiyaad isticmaalaya inay malaa'igu u soo degayso aawadii? Xaashaaka Allah, ma soo degayso. Marka sixirku waxaanuu ku leeyahay waxbaa soo degay iyo waxbaan dalbaday iyo junuud iyo ciidan baan leeyahay, ogsoonow waxa weeyaan waa wax lagu shaqaysto. Shayaadiin iyo bini aadmi baa wada shaqaysta. Shayaaiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Waxaan in yar isdul taagayaa sixirka la yidhaahdo sixr almaxabba oo aad iyo aad loo isticmaalo, oo haddii alla yidhaahdo wax hadalba ku dhammaan lahaa iyo haasaawo yar iyo isfaham sahlan ayaa shaydaanku wuxuu u qurxinayaa wiilka ama gabadha in uu, maxaanku idhaahdaa, saaxir hebel odhan maayo, wadaad hebel u tag, isagaa cilmiga la isku jeclaysiiyo yaqaana, isagaa kugu soo xidhi doona. Haada saxr waa sixir aad iyo aad iyo aad u shar badan weeye. Way isticmaalaan sixiroolayaashu, dadka way sixraanoo wax la yidhaahdo sixr almaxabba ayay u xidhaan. Ciddii u timaadana way ku caawiyaanoo sixr almaxabba aan u samaynaynaa bay yidhaahdaan. Marka sixirka ay u sameeyaan ruux ee yidhaahdaan waan ku jeclaysiinaynaa qofkii aad rabtay, sixirkaasi saddex dariiq midunbuu raaci doonaa. Sixirkaa sixr almaxaba la yidhaahdaa saddex afar dariiqo aan idhaahdo, afar dariiqo midkood buu kugu noqonayaa. Wixii loogu talagalay sixr almaxabba inuu isu beddelo sixra alinfiraar, in ruuxii sixirka loo qabtay haddii la taabsiiyo ama la isticmaalsiiyo inay firdhad uu ku keeno. Oo sixirka sidiisaba marka sixr almaxaba la leeyahay laba siyood weeyaan, laba fallaadhood baa shaqaynaya. Mid waxa weeyaan mid la leeyahay qofka caynkaa iyo caynkaasa jeclaysii hebel, oo laga soo reebayo inta kaloo dhan. Marka waxna waa la jeclaysiinayaa, waxna waa la necbaysiinayaa. Oo marka la yidhaahdo hebel ninkaas waxaad u madiidaysaa gabadha heblo la yidhaahdo ee magaceedu sidaa la yidhaahdo, magacii hooyadeedna uu kaa yahay, ee saaxirkii uu sixirkii sameeyo, dalabkiina uu u gudbiyo, maxaanku idhaahdaa, qariinkiisii iyo khaadimkiisii, waxaa laga yaabaa in Sixirkii isu rogo sixir infiraar ah, oo waxaa laga yaabaa gabadhii loo qabtay madiidadu in rag oo dhanba ay nacdo, oy diiddo oo ay ka cararto, guur oo dhanba la diidsiiyo. Maqsadkii laga lahaana in hebel la jeclaysiiyo, inta kalena lagu diro. Ku diritaanka unbaa shaqayn, kii kale ee maxabada hal qof loo dalbayna uu xidhmaya. Si kalena uu noqdaayo in dhinaca kale uu u shaqeeyo, oo markii la yidhi hebel jeclaysii, inta kalena ku dir, qaybtii jacaylka oo aan hebel keliya ahayn, laakiin wax allaaliya wixii ragow inay jeclaatay daba orodo, oo wejigii la rabay inuu caam ka dhigo, oo gabadhaasi ay wax allaaliya wixii haddii alla yidhaahdo labood oo dhan, kaa horena wax allaaliya wixii labood oo dhan ay ka cararto, aabbaheed iyo walaalaheed, wixii uun dakar oo dhan bay ka cararaysa. Waxaa dhici kara in gabadhii madiidada loo qabtay ee la yidhi hebel ha jeclaato inaanay sidii la rabay u dhicin, oo haddii Alla ka dhigo ay isbeddesho, ama qofkii boqolkiiba mar ayaa sixral maxabuuh halkii lagu aadiyey uu ku aadaa. Sixirkaasu waa sixir aad iyo aad u dhib badan. Waxaa dhacday oo practically aan u arkay gabadh sixral maxaba loo qabsaday oo dareenkii bini'aadmi maskaxdeedii oo dhani ay isbeddeshay, oo 5 sannadood ninku uu qabay, shantaas sannadood carruur ay dhashay, markii qur'aankii lagu akhriya sixirkii laga furay ay miirsatay, waxbaba kama xasuusato nin qaba iyo carruur ay dhashay toona. Ka warrama, 5 sanaa la qabay, carruurtii ay dhashay ma garanayso, maba oga, ninkii qabay ma garanayso. Waxay leedahay waxaan anu waxba kama ogi. 5 sannadood buu maskaxda ka haystay oo shaytaan haddii Alla yidhaahdo ka adeeganayay. Markii sixirkii laga rogay bay ogaatay halkay taagan tahay, wixii dhacay oo dhan taariikhdeeda wax ka garanayso. Sixir almaxaba waa sixir aad iyo aad hawl badan. In yaroo qiso ah oo na soo martay haddaan idin xasuusiyo, meelo badanna waan ka idhiya. Nin ayaa wuxuu u tegay sixiroole, waxaanu ka dalbaday in loo sixro gabadh. Ninkii odayga ahaa sixirkii waxaa loogu soo akhriyey ul. Ushii marka loogu soo aqriyey ayaa miyi bay ahayde, wuu soo socdaalay, wuxuu yimi ceel laga dhaansanayo oo haddii la yidhaahdo biyo laga dhaansanayo oo laga waraabsanayo. Wuu haraadanaa, wuxuu damcay inuu biyihii cabo. Biyihii cabbi raba ayaa waxaa darkii ku soo cidhiidhiday haddii la yidhaahdo dameer, isagoo ilowsan sixirku inuu loogu soo aqriyay usha oo ugu talagalay inuu gabadha ku dhufto, dhabarka kaga dhufto, ayuu dameertii ku dhuftay. Dameertii markuu ku dhuftay, balwakaasi cid allaale wax allaale wax ka reeba arka. Dameertuunbaa daba cararta, dameertuunbaa daba carartay. Hadduu geed galo, hadduu cararo, hadduu fadhiisto, dameertii unbaa jeclaatayba, way dul dhigatay. Waryaa iga celiya, waryaa iga celiya, yaa ka celinaya? Adaa ma diidaystaye, dameer buu ma diidaystay. Marka sixirku halkaad ku socoto kuguma simayo, ilaa dameeruhu ku xidhayaa qaarkood. Markaa sixr almaxaba la yidhaahdaa, wuxuuna ka soo horjeedaa sixra tafriiquu ka soo horjeedaa, waanu shar badan yahay, aad iyo aad buu u shar badan yahay. Markaa sixirada bini aadmiga lagu isticmaalaa aad bay u fara badan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Qofka lama diidaysto, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, laba isqaba ayaa qaarkood isu xidhaan sixirka, sixirkaa maxabada. Marka waxaa laga yaabaa ninku haddii Alla yidhaahdo inuu gabadhaba ka dultegi waayo, oo inay isaguun ay hor fadhido, uu daawado uun, shaqo tegiba maayo, war orod shaqo tag, kaama maarma inaan ku arko buu leeyahay. Shaqaduu u kaxaysanayaa hadduu shaqo tegayo, inay hor taagnaato sidii sanamka mooyaane lagamaba yaabano inuu si xorriyada u dhaqaaqo. Marka waa sixir aad iyo aad u hawl badan, haddii aan la yidhaha ordar garaynaya. Marka calaamadaha maxaanku dhahaa sixir almaxabuhu wuu fara badan yahay.
Haddii aan dee tiri is idhaahdana wakhtiguna iguma filla, waxaanan ka baqayaa badankiinu inaa isu qaadataan inaa sixran tihiin oo madiidaysan tihiin, inaa isu qaadataan. Lidaalik anagoo wakhtiga ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay inaan in yar isdul taago calaamaat saaxir. Ruuxa saaxirka ah marka aad la kulantaba, hataa haddaadan aqoon diineed lahayn, calaamado lagu garto saaxirka oo abbeenada aad is aragtaanba aad fahmayso ninkani inaanu diin shaqo ku lahayn iyo sixir uun inuu haddii Alla ka dhigo, calaamado lagu gartaa jira. Calaamadahaas waxa ugu horeeya, iga qor, waxaa ugu horeeya markaad u tagto saaxirka, Ilaahay inooma geeyoe, waxa ugu horeeyuu ku weydiinayaa waa magacaaga iyo magaca hooyada. Saaxiryaalku waxay aada iyo aada u adeegsadaan magaca hooyada, sababta oo ah shayaadiinta Ibliis iyo wixii ka dambeeyey abtirsiinba ma leh. Waxa keliyahoo lagu calaamadiya waa hooyada. Waxay markaa dadka ka dhaadhiciyeen aakhiro waxaa lagugu abtirinayaa hooyada, in aabbahayo abtirsiintiisa la garanayo magac kale lagugu naadiyana shareecadu ma ogola. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah." Ruuxa markaad u abtirinayso oo aad magaca ku xigsiinayso ka waalidkii, udcuuhum liaabaa'ihim, in ruuxa magaca aabbihii loogu abtiriyo ayaa sharci ah. Laakiin sixiroolayaashu waxay adeegsadaan magaca hooyada. Haddii aad u tagto mid saaxira uu ku weydiiyo magaca hooyada, maanta wixii ka dambeeya axadkaasi waa saaxir, ayuu magacaaga iyo magaca hooyadaa helin. Waa dardaaran. Hadduu magaca hooyadaa helo, waxaa suurtagal ah inuu isaga laftiisu sixir kuu qabsado si aad suuq ugu noqoto, mar walba aada ugu soo noqnoqoto. Qodobka labaad, waxa uu isticmaalaa saaxirku magacyo aan ahayn magacyada Ilaahay, kuwii aan maalmihii dhoweyd qaarkood aan idiin aqriyey. Haddii aad aragto magacyo aan la fahmaynin iyo kelimaad aan la fahmaynin ninkaasi inuu aqriyayo, ka firdho. Waxa uu u yeedhanayaa waxa weeyaan shayaadiin buu u yeedhanayaa. Waxaana suurtagal ah shayaadiintaa haddii lagugu ibaaxeeyo, lagugu soo diro, adigoo aanu waxbaba kuu qaban, jinkaasi inuu adiga ku dhibaateeyo, ku daaneeyo. Qodobka saddexaad ee aad saaxir ku garanaysa inuu saaxir yahay waxaa ka mid a markaad u tagto ee aad rabto inuu wax kuu qabto ama cid kale aad wax uga qabanayso, wuxuu ku odhanayaa: "Waxaan kaa rabaa calaamad ka mida calaamadaha jidhkaaga, oo maalan ama timahaaga ii keen, ama cidyahaaga ii keen, ama maryahaad xidhan tahay intaanad maydhin ii keen." Haddii cid kale aad u socotana, wuxuu ku odhanayaa: "Ii raadi qofkaad rabto in laguu sixro timihiisa ama cidiyihiisa ama dharkiisa iyo wixii la mid iyo kabihii uu xidhay iyo waxaa ii raadi." Haddaad aragto ruux sidaa ku yidhaahda, ogow waa saaxir, haddii Alla ka dhigo doonaya inuu sixir kuu adeegsado, shayaadiinna adeegsado. Haddaad u tagto, waa qodobka afraade, nin ruux haddaad u tagto, rag iyo dumarku koonaba ha ahaadee, oo uu kuu sheegto inuu qeybka wax ka garanayo, cilmulghaybka inuu wax ka yaqaano ayuu kuu sheegan. Walaa yaclamu alghayba ila Allah. Haybna sida Ilaahay inooga warramay, Ilaahay mooye cid kale ma jiro. Hadduu haybba kaaga warramo oo adiga agtaada aad moodaysa inuu qayb yahay, oo laga yaabo taariikh nololeedkaagii un wax ka mida inuu kaaga sheekeeyo, ha moodin inuu awliye yahay. Dabcan waa awliyo, laakiin waa awliya ashaytaan, waa awliya ashaytaan. Wax kaloo ka mid a aanad sixiroole ku garan waayeynin istikhdaamu albukhuur. Mar walba waxbuu shidayaa, ama malmal ha shido, ama foox ha shido, ama jaawi ha shido, adu had iyo jeer dabka waxaa ugu jira.
Wax la shidanayo siduu u badanyay markuu ciidanka dalbanayo ama junuuddiisa u yeedhanayo, laasim waa inuu wax xaqiijiyaa. Waxyaalaha aanad ku garan waayeen waxaa ka mid ah mararka qaarkood wuxuu kaa dalbayaa inaad wax gowracdo. Mararka qaarkood wuxuu ku odhanayaa neefka sifadaa iyo sifadaa leh ii keen aan gowracno, ama aduu waxuun dhiig leh ayuu kuu shardiyayaa. Hadduu ku yidhaahdo waa waxbaan qalaynaa, waa saaxir, ka fogow. Waxaa dhacda oo weliba xilliyadan dambe aad u farabatay sixiroolayaal inta loo tago isagoon qur'aan kugu aqriin oo xaajada aan ka boganin, mar allaaliya markaad saa u soo gashaba wuxuu kugu odhanayaa, hadda qur-aanna muu aqriyin, jin la hadlayoo jidhkaaga ku jiro, qur-aanku markuu dhibo Ilaahay ka dhawaajiyeyna maba jiro. Oo mararka qaarkood waxaa dhacda ruuxa xanuunsanaya marka qur-aanka iyo aayadaha Ilaahay iyo suuratulbaqara iyo lagu aqriyo inuu jinku adkaysan waayo, qayliyo, kabacdina uu kuu sheego sixirkii halkuu yaallo iyo ciddii sixirka soo qabatay, inkastoo ay been inta badan isticmaalaan. Oo waxaa laga yaabaa intuu kula hadlo wax shaydaan sheeganaya in qof beri ah oo aan haddii Alla idhaahdo war iyo wacaal u haynin inuu magaciisa sheegto mararka qaarkood. Marka sidaasoo kalea waxaa dhacda ninkan loo tegay, qofkan saaxirka u tegey ayaa magaciisa ambinaya, wuxuu qorayaa waxaan rabaa anigoo hebel hebel ah. Hadda magaciisii ma ahan, magacan uu sheegayaana waxaa laga yaabaa qofkan la sixraya qaraabadiisa inuu yahay, magacii loo diiwaangeliyo. Hadhow marka qur-aanku dhibo jinkii iyo shaydaankii in la yidhaahdo waryaad ka socotaa, oo uu sheegto magacii faalsada ah ee loo diiwaangeliyey. Taasina waxay keentaa in qaraabada iyo sokeeyaha la kala dilo. Marka waxaan ku talin lahaa culimmada qur-aanka wax ku dabiibta inaanay rumaysan weligood waxaan hadlayaa wuxuu sheegayo. Tilmaantu ku siiyo haddii aad ka faa'iidaysato, markuu kuu sheego halkaasuu sixirka yaallaa, aad meeshii baadhood ka soo hesho, waa qofkana Ilaahay u soo dhoweeyey nasrigii. Laakiin weligaa iyo Allaha lama warsado oo magacyada uu sheego lama rumaysto, waa been dadkuu ku kala dirayaa. An yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa. Haddiiba uu ku yidhaahdo kolkaa adigoo aan waxbaba lagugu aqriyin oo halkaa iska fadhiya uun, inuu ku yidhaahdo haa sixirkaagii waan helay oo meelhebluu ku aasan yahay, dabadeedna meelhebladii la tago oo sixir wax sixir u eg laga soo saaro. Mushacwidiinta maanta dalkeenna in badan joogtaana nooca way ku shaqaystaan. Meeshii baa la tegayaa, dabadeedna wax sixir u eg baa laga soo saarayaa. Sixirka halkaa laga soo saaray sixir xaqiiqo ah ma aha, waa sixir kan shaydaankae bini-aadmigae saaxirka ah iyo jinkay wada shaqaysanayeen baa halkaa ku aasaya. Markaasuu u sheegayaa kan saaxirka uu leeyahy halkaa tag, gabadhu halkay deganayd, gurigay deganayd, halka hore maxaan ku idhaha aqalka hortiisa ama gadaashiisa, meesha calaamadaa le baan ku aasay, halkaa ka soo saar. Halkii baa laga soo saarayaa. Markaasaa reerkii salbabaqayaan, sixir baanu helay, sixir baa layga soo saaray, waan sixranahay buu odhanayaa. Waxaad ku garanaysaa sixirkaa la soo saaray inaanu run ahayn. Cabashadii ku hayse ka bogsan maysid, xanuunkii ku haye ka bogsan maysid, ilaa waxaani wax xaqiiqo ah ma ahan, waa shay ay wada shaqaysteen shayaaiin alinsi waaljinni ay isla haddii Alla ka dhigo. Marka haddii qur-aan la-aan iyo duco la-aan iyo haddii Alla yidhaahdo khayrka oo haddii Alla yidhaahdo la sameeyo aanu waxaani ku muuqanin, inta badan waan sheegi doonaaye qofka dhibaataysan ee saaxirka maxaan la sixray waxaa ugu fiican oo ugu fiican inuu qofku Ilaahay u noqdo oo uu cibaadaysto oo adkaarta akhristo oo suurat albaqara akhristo. Waan ku soo socdaaye, taasaa ugu fiican. Waxaa laga yaabaa ruuxa Ilaahay u soo noqdo ee aada Ilaahay u barya in Ilaahay uu tuso, manaam ku tuso dhibta haysata halkay taallo. In badan baa la arkay. Marka haddii saaxiroole intaad u tagto uu ku yidhaahdo halkaasaynu wax ka soo saaraynaa ina mari, ama uu ku yidhaahdo sixirkaagii badda ayaa lagu soo aasayo halkaasaan ka soo saaraynaaye intaasoo kunoo dollar keenoo gaadhi inoo soo qaado ina mari, waxaasi waa khuraafaad, waana shaytaan shaytaan ku adeeganaya. Ayaga ayaa isu aasaya, iyagaa isu sheegaya, saasay ku dhacdaa taasina. Waxaa kaloo dhacdaa ood in badan maqashaan, marka loo tago saaxiroolaha wuxuu ku odhanaya waan kuu kitaab furayaa. Waa masale muhiima. Waan kuu kitaab furayaa oo cudurkaagii kitaabkan ka baadhaya. Waayahay, kitaabka 600oo sannadood ama 700oo sannadood ka hor la qoray, aniga maxaa haddii Alla yidhaahdo maanta igu qoraya xanuunkayga si uu ku ogaaday wadaadka 600oo sannadood sii mootani muxuu ka ogaan karaa baahidayda iyo cudurkayga? Wax kale maahan, waxa uu markuu kitaabka kuu furayo marka ugu horreysa wuxuu eegayaa waxa la yidhaahdo burji. Burjigaagaa la eegayaa noocuu yahay. Buruujta ay eegaana waa afar nooc miduun. Mid waxay yidhaahdaan burji maa'i bay yidhaahdaan, midna naari bay yidhaahdaan, midna hawaa'i bay yidhaahdaan, midna waxay yidhaahdaan mid kaloo maa'i iyo naari iyo hawaa'i iyo turaabi. Afartaa burji unbaa bini aadmigu u kala baxa bay ku odhanayaan. Marka waxaan fiirinaynaa bal burjigaaga in haddii aan la yidhaahdo sixir qabanaya yan kale ayay eeganayaan. Marka waxaasina waa shay khuraafo ah. Kitaab la furo oo cudurkaaga iyo xaaladaadu ay 700oo sannadood ka hor ay ku qorayd ma jiro. Magacaaga iyo magaca hooyada iyo maartaa dhalatay ayaa raqamyo loo bedelayaa, dabadeedna waa la kala jarjaraya. Baaraka allahu fiikum. Marka weli wakhtigu ay daba ordayaa, haddii Alla ka dhigo calaamadaha lagu garto saaxirka aad bay u badan yihiin, laakiin intii ugu muhiimsanayd aan kaga hadho haddii Alla yidhaahdo. Waxa aan u soo gelayaa iyadoo wakhtiguna cidhiidhi igu yahay, war sideen uga badbaadaa, hadduu i haleelana sideen uga bogsadaa? Aada ii dhegaysta, waa masale muhiim ah, muhiim ah jiddan. Qodobka koowaad ee muhiimka ah oo aan idinkula dardaarmayo waxa weeyaan, ruuxa dhibanaha ah ama il ha haysto ama sixir ha haysto ama xaasidba ha haystee, waxaa ugu muhiimsan inuu qofku hiqa binnafs, inuu naftiisa ku kalsoonaado oo isagiiyo Ilaahay aan loo dhaxaynin, isagiiyo Ilaahay aan loo dhaxaynin. Qiso yar baan idin siinayaa oo ku qanacdaan. Imaam Axmed binu Xambal waa taqaaniin, jinku aad buu uga cabsan jiray. Ruuxa uu jinku weerarana marka loo yeedho sheekha wuxuu odhan jiray kabahayga u geeya oo waxaad ku tidhaahdaan sheekha ha soo kalifine, iskaga bax ruuxan. Jinnisaaro weyn buu ahaa, caabid buu ahaa. Markii uu sheekhu dhintay ayaa ruux baa jingalay, kabacdina kabihii sheekhoo meel yaalla baa la qaaday. Waxaa la waa kuwan kabihii sheekhu. War anagu kabaha kamaanaan cabsan jirine, ruuxan caabidka ee Ilaahay agtiisa wax ku lahaa ayaanu ka baqan jiro aanu haddii Alla idhaha. Kiina waa dhintay oo waa maanta ma joogo, markaa kabahan waxba haysisidan inaa iska dhiga bay idhahdeen. Qisadaa marka aan u socdaa waxa weeyaan, aan idinka rabaa weliba inaad aad iyo aada ugu fiirsataan. Sheekha oo majliskiisii fadhiya oo ardaydiisii wax u yeedhinaya ayaa gabadh muslimad ah oo duruufaysan oo dhibbana ah ayaa u timid sheekha. Markaasaa waxay ku tidhi, sheekhow, dhib baa i haysata, culayskaasaa i saarane, Ilaahay ii bari. Sheekhu wuxuu ku yidhi, waxba kuu baryi maayo, ordo adiguba Ilaahay bari, anna addoon baanay, adna addoon baa tahay, adiguba Ilaahay bari. Way iska tagtay iyadoo is leedahay malaa waxbaa lagaa xaasiday. Markaasaa sheekhu raxmatullaahi calayh markii ay ka tagtay ayuu duceeyey, gabadhiibuu u duceeyey, alla Ilaahayo kurbada ka qaad, alla Ilaahayo mashaakilka ka saar.
Ardaydii way maqlaysaa, waana isku maqlaysay labadooda. Markaasina sheekh, markii ay nala joogto waa diiday inaad u ducayso, adigii eriyey, iminka maxaad ugu ducaynaysaa? Saddex masalo ayaan haddii Alla yidhaahdo ka faa'iidaysanaya buuhi sheekhu. Haddaba fiirsada, gabadhaa inaan horteeda ugu duceeyo waxaa iga maanacay, iyadooy bannaan tahay dadka saalixiinta ah in laga ducaysto. Saddex masalo ayaan uga faa'iidaystay. Masalo waxa weeyaan, iyadaa dhibana ah, mudar baa la yidhaahdaa, waa dhibane. Waxa Ilaahay siiyey fursad ah istijaaba dacwa. Haddaba eeg hadda, ruuxa dhibanaha ah Ilaahay fursad uu ducadiisa ku aqbalaabuu siiyey. Way u furan tahay 24-ka saac inuu Ilaahay ducada ka aqbalo ruuxa dhibanaha ah, bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala: aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Aman yujiibu, yaa aqbala, almudara, axadka dhibanaha ayaa aqbala. Aman yujiibu almudara idaa dacaah, ruuxa dhibanaha ahi hadduu si kalsooni leh oo hiqo leh oo Ilaahay uu ku kalsoon yahay, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibta inoo marinayaa inaan Ilaahay xasuusanno tabaaraka wa tacaala, Ilaahay aynu xaggiisa u cararno. Afalaa yarawna annahum yuftanuuna fii kulli caamin maratan aw maratayn huma laa yatuubuuna walaa hum yadakkaruun. Miydnaan arkaynin sanadkii walba laba mar ama hal mar baa dhibaato soo maraysaa, towbaba iyo haddii Alla soo noqoshaba ma leh. Marka waxaan uga jeeday buu yihi sheekhu, iyadaa mudar ah 24 saac oo dhan, iyadaa mudaroo Ilaahay albaabada aqbalaadda u furay. Waa sax. Masale kalena waan ka faa'iidaystayoo waxay ahayd masalada ah, haddii la yidhaahdo, dacwat alghaayib, muslimka hayb loogu duceeyo ducadiisa Ilaahay uu aqbalaa. Iyana waa fursad daliil leh in haddii ruux ghaa'ibihi uu kuu duceeyo, isagana intaa in leeg Ilaahay siinayo, adigana ducada uu ku aqbalay. Masalada saddexaad waxa weeyaan buu yidhi, haweentan waxaan diidayaa inay yaqiinteedi iyo iimaankeedu ruux kale ku xidhmo, yaqiinteedu iyo iimaankeedu inay ruux kale ku xidhmo, ee aan ku tababaro wixii dhibaato ku yimaada inay iyadu toos Ilaahay telefoonka ugu dirato. Shayga markaa ugu muhiimsan ee ruuxa dhibanaha ah, ama saaxi ama ha sixranaado ama caynba ha ahaatee, waxa weeyaan qofku inuu towbo keeno, adciyadii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ina baray uu akhristo. Haddii Ilaahay idhaahdo, waa suurtagal inay ijaabadu ku yaro dheeraato. Qofka bini aadmigii inuu tiigsado aqbalka maaha, laakiin dariiqa ugu saxsan, ugu saxsan ee weliba ijaabadu ay ku soo dhowaanaysaa waxa weeyaan waa in ruuxu Ilaahay uu isku xidho, isaguna Ilaahay baryo, bini aadmina aanu u tegin. Isagu haddii Alla yidhaahdo uu dadaalo oo Qur'aanka, haddii Alla yidhaahdo, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara farta ugu fiiqay mowduucan aan ka hadlayno dawadiisa labada suuradood ee mucawidataynka la yidhaah. Labada suuradood ee mucawidataynka la yidhaah, waxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: unsilat calaya suurataani fatacawaduu bihinna fainahu lam yutacawad bihinna. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fainahu lam yutacawad bimilihinna. Waa xadiid saxiixa, Musnadu Axmed baa qoraya. Wuxuu rasuulku yidhi: unsilat calaya, waxaa la iigu soo dejiyey laba suuradood oo qiimo badan oo lagu magan galo. Labadaa wax la mid ahoo lagu magan galo arlada yaallaana ma jiraan. Haddii ay ku qancin weyday qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, waxaad ku qanci doontaa saaxirku wuxuu afka kuu geliyo, ku cunsiiyo, iyo dhiig lagu marmariyo, iyo uunsi, maxaanku idhaahdo, haddii Alla idhaha, uus lagu marmariyo.
Iyo adduunkaagoo dhammaada ayuunbaad aakhirka ku dambayn doontaa. Ilaahay baa soo.